Asalaamu calaykum asxaabta. DV lotrigii la xareystay dhammaadkii sanadkii hore ayaa maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ku dhawaaqday dadkii lasoo xushay. Haddii aad ku guuleysatay DV lotrigii aad xareysatay Octoobar iyo November intii u dhexaysay sanadkii hore 2023-ka, xalay markay fiidkii ka ahayd dhinaca Afrika ayaa la furay in qofku uu eegan karo DV lotrigiisa. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan horta waxa ay yihiin website-ka aad ka eeganayso inuu yahay kii saxda ahaa. Waa inuu noqdaa dvprogram.state.gov, waa inuu noqdaa. Sida halkan aad ka aragtaan, dadka lotriga xareystay waxa ay confirmation numberkooda ay haysan karaan, sida halkan aad ka aragtaan, ilaa iyo Sebtembar bisha sagaalaad 30-keeda sanadka 2025. Ilaa iyo intaas waad eegan kartaa oo waad fiirin kartaa inaad guuleysatay iyo in kale. Waxaa laga yaabaa xalay oo kale ilaa iyo maalmahan soo socda, maadaama dad fara badan ay eeganayaan, in ay culays uu qad ku noqdo, uu kuu suurageli waayo inuu kuu galo. Marka sida halkan aad ka aragtaan, marka waa halka marka aad website-ka soo gasho, halkan ayaad ku dhufanaysaa oo check status ay ku qoran tahay ama status sidaa rabtid ugu dhawaaq. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato kabacdi wuxuu kuu soo qorayaa continue. Continuegan ayaad ku dhufanaysaa. Waa sida aad u eegan karto DV lotrigii inaad ku guuleysatay iyo in kale. Halkan u horeysa marka sida aad aragtaan waxaad gelinaysaa confirmation numberkii aad haysatay markii aad xariisanaysay. Waa inaad confirmation numberka aad meel dhigatay. Haddaadan confirmation numberkaasi aadan haysanin, micnaheedu waxay tahay DV lotriga ma eegan kartid. Haddii uu kaa lumana dib uma heli kartid. Confirmation numberka markaad geliso, halkan waxaa ku qoran last family name. Magaca awowga ayaad halkan gelinaysaa. Marka magaca awowga hadduu Cabdi Jaamac Cali ahaa, Cali ayaad gelinaysaa. Mar kastaba magacaada ma ahan, magaca aabbaha maahan, waa magaca awowga waxa aad gelinayso halkaasi oo last family name ay ku qoran tahay. Halkan waxaad gelinaysaa dhalashadaada. Dhalashadu ma ahan bishii iyo maalintii ma ahan, waa sanadkii. Kaba soo qaad 1999-kii oo kale. Marka waa year of birth, waa sanadkii aad dhalatay ayaa halkaasi gelinaysaa. Marka waa in iyadana aad haysataa. Marka intaasi aad geliso, xarfahan ayaa kuu soo baxaya. Marka xarfahan halkan ayaad gelinaysaa. Marka aad geliso, submit ayaad leedahay. Halkaasi ayaad marka waxaad ka ogaan kartaa in DV lotrigii selected aad tahay ama in aadan selected ahayn. Haddii lagu select galeeyey, good luck. Waxaa ku dhiman waa DS 260-kii inaad xaraysato, halkaasi processkaadi aad kasii amba qaado. Haddii aad not selected lagu yirina, sanadka dambe ayaad mar kale xaraysan kartaa. Markaa ka niya jabin, laakiin waa inaad confirmation numberka, magacaada oo last nameka oo magaca awowga ah, iyo dhalashadaada sanadka aad dhalatay waa in aad haysataa. Markii aad xaraynaysay waa inaad meel dhigatay, ama screenshot ka qaado ama daabaco waraaqda meel dhigo. Haddii intaasi ay kaa lumaan, ma eegan kartid oo ma ogaan kartid in DV lotrigii aad xaraysatay sanadkii hore aad ku guuleysatay iyo in kale. Marka aad geliso, submit ayaad leedahay. Halkaasi ayaad ka arkaysaa. Marka website fake ayaa jiro, ha la iska jiro. Saddexdaasi tallaabood iyo tan ugu dambeysa oo xarfahaasi ah ayaa kaa xigta inaad ogaato DV lotriga inaad ku guuleysatay iyo in kale. Marka ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay. Inta lasoo xushay, good luck. Inta idiin dhimanna Ilaah idinku guuleeyo. Haddii aan lagu soo xulanna, sanadka dambe iyo inaad xariisato u diyaargarow, sanadkan dhammaadkiisa aan iraahday mar kale 2026. Aad iyo aad u mahadsan tihiin asxaabta. Wixii kale oo soo kordho DS 260-ka iyo waxyaabahaasina mar kale ayaan kasoo hadli doonaa haddii aan la yidhahdo. Waa mahadsantihiin asxaabta.